Musharaxiinta kale ah Cali Iimaan iyo Mustafa Muuse Shiraaqle oo golaha wakiilada iyo deegaanka u kala sharaxan ayaa socdaal wacyigelina ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Socdaalkan dheer oo qaatay in ka badan 48 saacadood oo isugu jirtay guurayn, garab carow iyo kalahad oo ay ku gaaraan bixinayeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmooyinka dhaca jahada dhanka bari ee Cadaadle iyo Sabawanaag. Musharaxiinta kale ah Cali Iimaan Xasan oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo sidoo kale musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaq waa mid ka mid a musharaxiinta dhif iyo naadirka ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka tartanka doorasho ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, ay waxay socdaalkooda ku mareen deegaanada Balli Qaasim, Garhka Warsamaxaad, Dabajilib, Cadaadley, Laba Afle, Cali Aadan, Dabagoryaale, Xayndaale, Qotan Dabo, Labi Sagaalo, Maygaagta, Baraagaha Cali Rooble, Balli Siciid, Carmada, Cabdi Nabadoon iyo sidoo kale deegaanka Badar Wanaaga. Waxaana intii wafdigu socdaalkooda ku guda jireen sacab, sawaxan, alaalas, mushxarad iyo soo dhoweyn diiran kala kulmayeen boqolaal ka mid ee bulshada ku dhaqan deegaanadan oo badankood si weyn saacado badan waddooyinka usii taagnaa soo dhoweynta wafdiga, iyadoo wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin inay qaabilaan musharaxiintooda.
Nagu dayaysaane Hilowle, alla hobey hobaaliga ee Hilowle hobalo hele bada kale waxay tahay Hilowle biisinkaanu leenahay.
Wafdiga musharaxiinta oo ay ku welinayeen madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ay waxay bulshada kula hadlayeen goobo fagaarayaala oo lasii diyaariyey, iyaguna ugu baaqayay inay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixinta doorashada oo deegaanadan saacadaha soo socda ka bilaabmaysa, iyaguna dhanka kale hoosta ugu xariiqayay in marka la gaadho codbixinta doorashada ay codkooda ku hubsadaan inay ku soo saaraan musharaxiinta kale ah Cali Iimaan iyo sidoo kale musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle.
Ujeeddada u horreysa ee u socdaa waxa weeye in ay soo socoto diiwaangelintii codbixiyayaasha, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo u qaybsami doonta inta la diiwaangelinayaa qoladii qaangaadhay, ka labaadna qoladii aan kaga gudbo. Waxaa hadhay wafdiga iyagana waxaanu wadnaa oo halkan idiin maraya laba xildhibaan, Mustafe iyo Cali. Waxay u kala sharaxan yihiin baarlamaanka oo Mustafa iyo deegaanka oo Caliya. Nin waliba waxa uu halkan u marayaa in aanu waxba jeebka ku ridanin ee wixii laydiin qaban lahaa.
Waxaannu wadnaa niman aanu iib gelaya, waxaannu wadnaa nimanaannu komishinka geynay, nimanaannu madaxweynaha u geynay, niman aabbayaashoodii hantidoodiiba la gartay. Ma aha nin iska sabaynaya aan waxba sidani inuu idin huwadu idinka dhaxanta iskaga kiindhiga ma aha.
Kuwa idin yimi iyo kuwan maanta socda, sidaa markay tahay, waxaa hoggaaminaya cadaaladda, waxaa hoggaaminaya Mustafa Muuse Shiraaqloo uu horreeyey doonista golaha baarlamaanka.
Waxaan ku soo ururinayaa waa laba qodob. Kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato, maalinta codkana ha la codeeyo. Dadka idiin imanayana annagu nina caayi mayno, nina ammaani mayno, dadku waa walawalaaladeen. Waxaanse idiin sheegaynaa, maxaanku idhahdaa, dee waa loo soo kala horreeyey. Waxa laba nin hadday dee soo kala horreeyaan oo ay maqsad wada doonayaan, dee kii soo horreeyaba xulku inaga saaran yahay. Waxaan ka wadaa dee Mustafe Muuse Guuleed 18 sano ka hor baa reer Cali Aadan uu weydiistay, waa la siiyey.
Hadli doonaan. Waxaanu codsanaynaa inaad nala doorataan. Waxaa kaloonu codsanaynaa inaydan kaadhka baylihin, diiwaankaadhka diiwaangelinta ee kaadhka qaataan.
Nimanka aynu doorana inaynu wadno dumarka iyo carruurta, duqayda iyo waxgaradka. Inta Sheekh digriya isiyo inta suufi durbaanlaa ducaa looga hayaaye, maciid baa jirta diidan? Maya dhaha dee, maya.
Qiimaha lena ay u soo dhowayseen. Wafdigani wuxuu u socdaa in aanu wadno laba xildhibaan oo aanu ka soo xulnay Hargeysa.
Wafdiga noo yimi ee halkan noogu yimi waanaanu sugaynay, waanaanu idinku soo dhoweynaynaa.
Horyaalaan nahay, marka hore waanu midaysannahay codka.
Musharaxiinta nimanka nala joogta, Mustafa Muuse Shiraaqle iyo dhiggiisaanu siinaynaa Cali Iimaan Xasan iyo Cali Iimaan Xasan.
Raacay oo kale dadweynaha, wax dadweynaha markaynu nahay ballankaynu qaadno waa inaynu fulinaa.
Codbixinta waanu u taagannahay, baryahanba waanu u taagnay, walow way abaar iyo yar jiilaalna yar hayo.
Waxay inaga doonayeen waa jiritaankeenna iyo magaceenna iyo horumarkeenna aynu kaga mid noqonayno Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Maroodijeex, degmada Cadaadley, waar waa gurmad ah, waar ka kaca, nin waliba guri buu leeyahy.
Codka mariseen, laakiinse doorkan waxaan filayaa in codku 100% aad soo saari doontaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee kala ah golaha deegaanka Cali Iimaan Xasan Cigaal iyo golaha wakiilada Mustafa Muuse Shiraaqle. Labadaa xubno inaad soo saari doontaan.
Ahmiyadda ugu weyn ee la doonayaa waxa ay tahay in kaadhka la qaato si aan maxay ahayto ay degmadeenna wax nool u noqoto.
Ee halkan inay ku soo dhoweeyaan wafdiga qiimaha badan ee aada u culus, inay halkan ku soo dhoweeyaan degmada Cadaadley, aad baan horta iyo ku qaybta ugu mahadnaqaya.
Laydin sheegay magacyadooda ayaanu wadnaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waa loo kala horreeyey. Ninna 8 sannadood ayuu tirsanayey, ninna sanadka maanta u noo yimi. Labadaa ninna laba ninoo la siiyo dee ma aha.
Maanta layna farayaa kaadhka qaata, inaanu kaadhka qaadana diyaar ma u nahay?
Labada musharax oo ka tartami doona xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye oo wejiyadooda laga dareemay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin qalbi furnaanta ay ku qaabileen bulshada ay codka ka rabeen, ay waxay bulshada ku booriyeen in isku duubnaan ay kaga baxaan isdiiwaangelinta, dhanka kalena ay codkooda ugu hubsadaan sanaaduuqda si ay ugu matalaan doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland.
Magaaladii dalxiiskaay Cadaadley, ma nabadba? Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen. Waxaan ahay, walaalayaal, Mustafa Muuse Shiraaqle. Waxaan ahay dee nin reer Cadaadleya oo dhan walba ka ah, dhan walba waan ka ahay anigu reer Cadaadley. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahay bismillaahi kariim uuna soo saaro oo aanu gaadhno halkaa, waxaanu deenahay ciddiidii barbar istaagan ee mar walba waxqabadka ka shaqayn doonta degmada, hadduu Alla idhaah.
Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo kursiga golaha deegaanka, oo weliba hankayguna uu yahay inaan maayarka caasimadda Hargeysa noqdo, kolle way jiraan dadweyne fara badan oon garanayo, Cabdi Cali bou ka mid yahay, oo reer Hargeysana ah, reer Dabagoryaalana ah. Haddii aad Hargeysa wax uga baahataan, xafiis ayaan ballan idinka qaadaya albaabkiisu furan yahay, tiraahdaane waxaanu doonaynaa muraadka caynkaa iyo caynka.